Saddex qofkii laga helo iimaanka macaankiisii buu helay. An yakuuna Allahu wa rasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuh ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufr kama yakraha an yuqdafa fi nnaar. Saddexdaa sifo min xalaawati aliimaan, man itasafa bihim, sifaatkaa qofkii ku sifoobo, daaqa dacma aliimaan, iimaanka macaankiisii buu dhadhamiyey. Waa mu'min kaamila way qofka, waa mu'min kaamila way. Iimaanku walaalayaal sifaatku ku ziyaadaa. Aliimaanu yaziidu wa yanqus. Iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa way. Daacaduu ku ziyaadaa iimaanku, daacadu markay yaraatana iimaanku wuu nusqaamaya, wuu nusqaamaya. Marka iimaanku waxyaalaha uu ku ziyaaday iimaaniyaadka sifaa la soo qaadaya, markaasaa lagu leeyahay min aliimaan, min aliimaan. Macnaheedu waa maxay? Sifadaa waxay ziyaadinaysaa iimaankay ziyaadinaysaa. Xadiidka nabiga waa sala allahu calayhi wasalam, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa 70 iyo dhowr qaybood. Aclaahaa qowlu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah baa ugu sarraysa. Shucabu liimaan, iimaanka qaybihiisa iyo laamihiisa, qowlu laa ilaaha ila allah, kalimatu tawxiid baa ugu sarraysa. Wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq, waddada oo laga qaado midda ugu hooseyso iimaaniyaadka, midda ugu yare aad ku helayso sifa aad iimaankaagu ku ziyaadaya waa maxay? Waxa ugu yar waxa dadka dhibaya inaad waddada ka qaado. Dadka waxa dhibayo qashinka iyo dhagaxa iyo birta iyo waxa waddada yaallo inaad ka leexiso. Maanta ka warrama qashinka waddadaa lasoo dhigaaba, inaad ka leexisa iska dhaafe, qof la arka qashinkiisii buu soo qaadaya, maxaa iga galay waddadaa dadka udhaxaysa shaarica dhig, waa laga sii qaadaya, haddana waa lasoo dhigaya meeshii la rabay inuu ka qaado oo ka nadiifiyo. Cid maanta waddada nadiifinayso intay u imaato ama lacag ku bixiso dhahaysa waddadan nadiifiya, waddada intay u dhiibaan qaada dhahaya ma jiro, ilaa in lasoo dhiga mooyaane. Wax alla wixii dadka dhibayo o dhanna waddadii baa lasoo aadinaya, ama biyaha wasaqda ha noqoto, ama waxa la daadinaya ha noqoto, ama waxaad iska tuuraysa ha noqoto, waddadaad dhigaysa. Iimaankeedu inuu maanta yaryahay saasaa ku garanaysaa. Adiga mooyaane cid kale oo dan ka leedahayba ma jirto. Haddaadan ummaddaba ka fikirin oo ummadda aadan u naxariisanin oo aadan ummaddaba yacni mas-uuliyaddeediba aadan dareemin, maa sha Allah, man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa mina. Muslimiinta umuurtooda qofkaan ka fikirin naga mid ma aha buu nabigu leeyahay. Dhibaatada dhahaysa waa sidaa. Qof kastoo anaga naga mid a ama shaksi kastoo naga mid a hadduu ummadda ihtimaam iska saari lahaa oo qaybtiisa uu fulin lahaa, dhibaato ma imaateen. Dadka aan muslimiinta ahayn baa maanta moodaa islaamkii inuu kaga horeeyo sifaadkii wanaagsanaay o dhan, leanna waxa dadka dhibayay ka ilaalinayaan, waddada qashinka la dhigaya ka qaadayaan, waxay ku dadaalayaan waxa yani dadka dhibayo in laga ilaaliyo. Wey waa wixii ummadda ka dhexeeyey, masaalixdii ummadda ka dhexeysa in la ilaaliyo. Marka qofka Ilaahay dartii ood u jeclaato, iimaankaagaa ku ziyaadiya. Aliimaanu sabcun bidcun wa sabcuuna shucba, fii riwaayatin bidcun wa situuna shucba, aclaaha kalimatu laa ilaha ila allah wa adnaha imaadat ladaa can ariiq, walxayaau shucbatun min aliimaan buu nabigu yiri sala allahu alayhi wasalam. Xishoodku waa qayb iimaanka ka mid ah, inaad xishooto way xishood shucbatun min aliimaan, alxayaa shucbatun min aliimaan. Maanta ummadda sifaadka ay weyduu ka mid yahay. Waxaa iimaanka hoos u riday sifaadkii iimaanka lagu kordhin lahaa ee xoojin lahaa o dhan baa meesha ka baxay. Xishoodkii baa laga tegay. Bal tarkul xayaa waxaa loo arkay inuu yahay xadaaro iyo reermagaalnimo, xishoodkoo laga tagay inuu yahay ilbaxnimo. Xataa dumarkii ay xishoodkii ka tagaan oo qofkii la xishoonayo la arkay la yidhahdo maxaad u xishoonaysa aniga, reebaadiyo miyaa tahay, maxaad la xishoonaysa? Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam yaa ka xishood badnaa.
Xadiidu tilmaamayso wuxuu ka xishood badnaa gabadha yare hadda la guuriyey ee guriga la geeyey buu ka xishood badnaa nabigu. Alcadraa fii khidriha yuu nabigu ka xishood badnaa. Weligii qofna wax makruuha lama qaabilin, wax dhibaya markuu maqlo wejigiisaa laga garan jiray, nabigu wuu dhibsan jiray. Wax wanaagsan markii la yidhaahdana wejigiisaa farxi jiray, ama uu maqlo ama uu arko. Marka Ilaahay dartii oo qofka loo jeclaado, iimaanku sifaatkiisuu ka mid yahay alxubu fi llah. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man axaba lilah wa abqada lilah wa acdaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Ninkii Ilaahay dartii wax u jeclaado oo Ilaahay dartii wax u naco, macnaheedu waxa weeye qofka maada nicine sifada xunoo uu samaynayaad ku nacaysaa, sifada xunoo uu samaynayo ayaad ku nacaysaa. Sifadiisaas xun baad diidan tahay moogi asaga maada diid ma diidanid, Ilahay dartii baad u nacaysaa. Sifadaa xun hadduu ka tagana waad jeclaanaysaa, naftaadaa ka jeclaanaysaa. Wa acdaa lilaahi wa manaca lilah. Markuu wax bixinaya Ilahay dartii buu u bixinaya, hadduu diidaya Ilahay dartii buu wax u diidaya, faqad istakmala aliimaan. Rajulaani taxaabaa fi llah, laba qof oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, ijtamaca calayh, ayagoo isjecel bay isu yimaadeen, wa tafaraqa calayh, ayagoo isjecel bay kala tageen. Labadaa qof carshiga Ilaahay harkiisay hergelayaan. Ilaahay dartii ood qofka u jeclaato, Ilaahay dartii ood usoo salaanto, ood usoo booqato, waa min acla aliimaan, sifaadka iimaanka kuwa ugu sarreeyuu ka mid yahay. Waxaana lagu helaa carshiga Ilaahay harkiisaoo la hergalo ayaa lagu helaya. Bal iska daaya qofka Ilaahay dartii qof uu jecel yahay u ziyaaranayo, wuxuu gaaray martabo, wuxuu gaaray in malag loo soo diro, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixan ugu sheegay. Akhbaa wuxuu ziyaartay walaal uu jecel yahay, Ilaahay dartii u jeclaaday oo qaryo joogo. Fa arsada lahu fii madarajatihi malakan, malag baaba Ilahay waddada u dhigay. Ayna turiid? Inaan jeclahay oo Ilaahay dartii u jeclahay oo magaaladan jooga aan jeclahay baan u socdaa. Ma abaal buu kugu leeyahay aada u gudayso? Laa, laakiin innii uxibuhu lilah. Waxba aniga abaal uu ii galay ma jiro, abaal aan ilaalinayo ma jira. Dadkii hore yani xishoodka lahaaye waxgaradka lahaa xataa waxaa ka mid ahay qofka wax kale haddaada ku qadarin abaal uu kuu sameeyey inaad ku qadariso. Maanta laakiin abaalka xataa wuu dhumay. Qofkii dadka hadduu qofkii ixsaanka kuu sameeyey xataa ma garanayso. Marka ma ixsaan uu kuu sameeyey baad u gudaysaa ood ku yani ku dhaqaalaynaysaa oo ugu tegaysaa? May, Ilaahay dartii baan u jeclaa. Anigu malag Ilaahay soo diray baan adaa la iisoo kaa diray. Waxaana lagu leeyahay, Ilaahay ku leeyahay, an dibta wa daaba mamshaaka wa tabawa'ta min aljannati nuzula. Waa diib noqotay oo Ilaahay dembigiibuu kaa dahiray, socodkaagana waa socod Ilaahay uu raalli ka yaho wanaagsan. Jannadana waxaad ka diyaarsatay ood socodkaagan ku mutaysatay martiqaad, jannada abaalmarin. Haddii jannada martiqaad loogu sameeye, jannadaa loo ballan qaaday way ninkaan. Waa sifo jannada ku geynaysa waay, Ilaahay dartii oo la isu jeclaado.